Gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanoole Primary Secondary.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun rasmiga ka soo saartay kiis dhowaan baraha bulshada qabsaday oo ay shabakad ay hogaaminaysa Xaawo Cismaan Cabdi ay eedeysanayaal ka ahaayeen. Xaawo Cismaan Cabdi oo ahayd gabadhii dhowaan baraha bulshada qabsatay oo maxkamadda ay horey uga soo eedeysay inay Al-Shabaab u keydin jirtay hubka islamarkaana u basaasi jirtay xogaha mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu helay dembigaas, iyadoo garka loo geliyey 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Xasan Cali Xasan oo ahaa darawal ku shaqaysanayay baabuurta loo yaqaano Noohada islamarkaana Al-Shabaab u geen jiray dadka xukunka u doonta maxkamadahooda ayaa lagu xukumay isna 1 sano oo xabsi ku-hayn booliisa. Cawil Aadan Jaamac oo ahaa darawal mootobajaaj islamarkaana Al-Shabaab la shaqeynaya ayaa isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka maxkamaddu ay sii diiday Maxamuud Cabdi Xuseen. Xaawo Cismaan Cabdi oo ahayd gabadhii baraha bulshada qabsatay ayaa ka sheekayday taariikhdeeda, iyada oo sheegtay in Al-Shabaab ay taageero ahaan baraha bulshada ka baratay, ugu dambeyntiin ay sidaas ugu biirtay iyadoo la shaqeyn jirtay hubkana u keydin jirtay. Sidoo kale waxay ka sheekeynaysaa taariikhdeedii dhalinyaranimada, iyadoo sheegtay inay Muqdisho ku dhalatay kadib markii ay u tahriibtay waddanka Sacuudigana laga soo tarxiilay oo ay Muqdisho sidaasi dib ugu soo laabatay.
Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanoole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada marka meesha u gurtay ana waa ka haray, guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar lasoo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriiba. Sacuudiga 2009 meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddo soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. La imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegram ka fiirsan jiray. Marka dambe sidii ugu milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto wiilka sida isku fahanay, qolada ah u sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahe gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidee Messengerka ugu sheekeysan jirnay, gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil maku barahay dhahdana. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil aa rabay marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiilaa lambarkaa soo siinaya dhahday. Marka Saabir la dhaho.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xukunsanayaasha Cawil Aadan Jaamac iyo Xasan Cali Xasan oo ka sheekeynaya siday Al-Shabaab uga mid noqdeen.
Okay, wuxuu dhaha marka dukaan baan ka shaqeysaa, firaaqadaada ka waran? Niyo firaaqadeeda ma badnaa iri. Okay, marka wuxuu dhaha wax kale kaama rabo, adoo meeshaada ka shaqaysanaya shaqaynaysaa, keliya waxaan kaa rabaa wixii aan kuu dirsado. Markaa firaaqada leedahay, wixii aan kuu dirsado inaa macnaha aad iisoo sheegtid. Okay, waayaan dhahay. Kuwa kale waxay u badnaayeen marka yani waddada ma furan tahay, mootada ma la baaraa, ciidan maa jooga, yaa taasi u badnayd. Shaqada u badan saasay ahayd. 3, 4, 5, 6, ka lixaad markaa tagtid meeshaas wixii ka jira qiimeey. Okay, ilaa garaashka eridaas anaa naga qiimeey wixii ka jiro maaragtay dhaqdhaqaaq ah ay ahayd nala socodsiiye. Meeshaan tegey lixdii waddo markaan gooyey meeshaan joogaan dhahay. Okay, waxaa la yidhi marka meesha Fiiri, ciidan maa joogaan, seeba xaalkeeda, waxba ma joogaan, caadi waan iri. Okay, soo wareegaada marka waan soo wareegay meeshii, caadi waa meeshaada joogaa la yidhaha. Marka saas ahayd. Kadib adiga cabaar kadib baa marka wax dhaceen. Marka aniga dhegteyda kolley wax xabad xabad camal oo macnaha oo laakiin meel fog ah baan maqlay. Markaas mootaan saarnaa, wax yar kadib baa waxay soo baxay Faaraxi. Waraya waa fasaxan tahay, waa shaqada waa dhamaatay, bixi kartaa. Saas waxaa kadib baa lay soo wacay. Ninka la Faarax ay soo wacay. Anaa waxaa u dhahay, niyow, waxaan kaa rabnaa yani inaa maaragtay aad wixii dhaqdhaqaaqa oo xaggan magaalada dhinacan uga soo baxa ayaa ii soo sheegtid. Dagaal baa weyn, ma fahantay? Wuuna ii sheegay xataa dagaalaa Buulamareer ka socday ugu dhahay. Intaasuu ii raaciyey, Buulamareer dagaal ka socdaa. Marka saas ugu waxaa waaye wixii xagga usoo gudbaya ciidana ama xirban ahaadana ii soo sheeg u dhahay. Muddo yaroo koobanna kadibna wuxuu dhahay waa bixi kartaa, fasaxanta.
Qofkuna hadduu meesha tago, dabcan dadka inta inaad dadka aad maarata hunguriga kaaga jiro inaad qaadaa rabtaa, ma ogtahay? Qofka taleefon waa kala qaaday, simberiga waa isaragta, hebel waxaa lagu yidhaha, waxaas waa la isleeyahay. Bishii lixaad aakhirkeedii akoonkeyga waa la fiiri karaa, 900, 6940 inay ahayd iyo 3960 inay ahayd, maaqaane aan baabuurka ka bixiyay anoon waaga baabuurka la wareegin aana ku shaqo tegay. Bishii sagaalaad intaysan dhammaan waxaa dhacday madaxweynaha inuu go'aan soo saaray oo uu yidhi lama aadi karo nimankaas, lama aadi karo. Aniga maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aadin meeshaas, uma kicin, tagsiilahaasaana ahay.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.